Kulan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo xilidan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka. Qodobada aan caawa idinkugu soo gudbin doono barnaamijka islamarkaana aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka waxa ay go-aan ka soo saareen kursiga uu doorashadiisa ku guuleystay taliyaha kumeel gaarka ee NISA, kadib markii guddigu uu si qoto dheer u eegay dhinacyo ay dacwado kasoo gudbiyey kursigaas. Si guud sidoo kale waxaan caawa barnaamijka ugu eegi doonaa doorashooyinka dalka oo hadda u muuqda kuwo isdaba raacay, maadaama inta badan dowlad goboleedyadu ay soo saareen ama ay guda galeen doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka. Falanqeyn gaara ayaan caawa ku sameyn doonaa iyadoo uu barnaamijku nagala qaybgelayo afhayeenka guud ee guddiga doorashooyinka federaalka, Ambasador Axmed Aadan Dagaal Safiina. Qodobada kale ee ku jiri doona barnaamijka Raadraac caawa waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa soo xiray shirka looga hadlayo xasradaha ka aloosan gobolka, kaas oo ka socday dalka Jabuuti. Haddaba muxuu shirkan ka bedeli karaa xaaladda gobolka? Si guud ayaan caawa u eegi doonaa shirkan oo 3 maalmood ka socday Jabuuti, islamarkaana ay qabanqaabadiisu lahayd machadka daraasaadka ee Heritage. Qodobada kale ee ku jira barnaamijka caawa waxaa qeyb ka noqon doona wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Koonfur Galbeed maanta waxa ay gaareen magaalada Kismaayo. Caawa waxa uu madaxweyne Lafta Galeen kulamo la qaadanaya madaxda dowlad goboleedka Jubbaland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Haddaba muxuu salka ku hayaa socdaalka uu madaxweyne Lafta Galeen ku gaaray Kismaayo? Caawa si gaar ayaan u eegi doonaa oo uu nagala qeybgeli doono afhayeenka madaxtooyada Koonfur Galbeed oo noo faahfaahin doona socdaalka madaxweynaha Koonfur Galbeed uu ku tagay Kismaayo. Qodobadaas iyo waxyaabaha kale nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Raadraac ee u diyaar garooba isagii oo intan ka dhamaystira. Waa hagaag daawadayaal, qeybaha hore ee barnaamijka ayaan ku bilaabayaa. Waxa aan caawa ku bilaabayaa doorashooyinka. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa go-aan ka soo saaray kursiga uu doorashadiisa ku guuleystay taliyaha kumeel gaarka ee NISA, Cornel Yaasiin Cabdulaahi Farey, kaas oo isagu dacwad ay ka keeneen dhinacyo kala duwan oo kursigaas iyagu dacwadaas kasoo gudbiyey. Waxaana xusid mudan in guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ay go-aankaas u dhiibeen guddiga federaalka inuu ugu dambeyn ee doorashooyinku uu go-aankiisa qaato. Sidoo kale waxaa jirta in doorashooyinka dalku hadda ay ku socdaan dardar aada u xoog badan, iyadoo dowlad goboleedyadu intooda badan hadda ay guda galeen doorashooyinka golaha shacabka. Haddaba si aynu faahfaahin dheeraada u ogaano iyo hadda meelaha ay wax marayaan ee doorashooyinka golaha shacabka, waxaana la jooga afhayeenka guud ee guddiga doorashooyinka federaalka, Ambasador Axmed Aadan Dagaal Safiina, oo barnaamijka nagala qaybgalaya islamarkaana Sudan uga sugan. Ambasador, aan kaaga mahadcelina waqtigaaga, soo dhawow. Marka hore waxa aad bulshada Soomaaliyeed u sharaxdaa halka ay hadda wax marayaan ee doorashooyinka golaha shacabka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Alxamdu lilah, doorashadii dalku way socotaa, meel aada iyo aada u fiican ayay mareysaa, walow ay dhiman yihiin laba dowlad goboleed oo guddiyadeedii doorashada halkaa joogay aanay weli ilaa hadda bilaabin doorashada, laakiin doorashada intii kaleba way ka socotaa. Saad ka warhaysid, guddiga doorashada Somaliland ayaa kaalinta koowaad ilaa hadda ka maraya oo meel aada iyo aada u fiican runtii maraya. 19 kursi ayaa shaqadoodii hadda ay socotaa oo doorashadoodiina ay bilaamayso insha allahu tacaala maalinta Sabtida kuwii ugu horeeyey. Sidoo kale dowlad goboleedka Jubbaland ayaa isna markii ugu horeysay ku dhawaaqay inuu 14 kursi guddigayga doorashada ee halkaa noo jooga ayaa noo soo gudbiyey, waana sheegnay habeen hore ayaanu ku dhawaaqnay. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, 14-kaa kursi waxaa lagu dooran doonaa magaalada Kismaayo, shaqadooduna meel fiican bay maraysaa. Sidoo kale waxaan sugaynaa Galmudug oo mar labaad muxuu ahay doorashadii halkaa kasii wadaysa oo shaqadeedii dhaqaajinaysa, iyo Koonfur Galbeed, labadeyda guddi ee halkaa noo jooga. Sidoo kale waxaa xusid mudan guddiga kuraasta beelaha Banaadiriga oo iyaguna shantii kursi ee ku aseysnaa beelaha Banaadiriga oo iyaguna shaqadii bilaabay oo ku dhawaaqay iyaguna inay toos shaqadii u bilaabayaan maalintii shalay toola ahayd. Alxamdulilah, meel fiican bay noo mareysaa. Muxua guddigayga doorashada Puntland iyo Hirshabeelle ayaanu ilaa hadda ka sugaynaa inay bilaabaan, waana ku rajo weynaa inay sida u dhaqsiya badan leh ay u bilaabaan. Haddii kalena waa inay sheegaan caqabadaha haysta iyo waxa halkay ka haysta, dhibaatada ay ka haysato waa inay sheegaan, waayo doorashadii way dhaqaaqday.
Waktina ma hadhin. Jadwalkii doorashada ee guddiga doorashada heer federaal uu sheegay 24-ka December buu ku egyahay. Ilaa haddana labadaa guddi doorasho ilaa hadda may bilaabin, caqabad haysatana may sheegin ilaa hadda.
Waya ambassadore, 24-ka December maadaama ay ku eg tahay xilliga loogu talagalay in lasoo dhamaystiro doorashooyinka golaha shacabka, hadda waxaa dhiman tiro badan oo xildhibaana marka la fiiriyo, xitaa saddex meelood meel kamida lama soo buuxin marka laga hadlayo doorashooyinka hadda see ku bilowdeen. Mala isdhihi kartaa ama mala aaminsan yahay shacabkuna maxay ka filan karaan in lagu qaban karo doorashada xilligii loo asteeyey?
Dabcan anagu guddiga doorashada markii jadwalka aan sheegaynay mudda kasoo wareegtay, bil iyo siyaado ayaa kasoo wareegtay. Guddiga doorashadu mar walba waxay u diyaarsan yihiin doorashada inay xilligeeda ku qabtaan, laakiin caqabado muxuu ahaa kale ayaa jira. Muxuu ahay madaxweynayaasha maamul goboleedada NCC ayaa muxuu ahayey iyaguna nagala shaqeeya doorashada. Guddiyo doorasho SEIT ayaa iyagu hirgelin ayaa noo ah muxuu ahaye fulintii iyo technicalkii shaqada nala waday. Ilaa haddana caqabad haysata ilaa hadda may sheegin, mas-uuliyaddeedana iyagunbaa qaadi doona haddii aanay sida u dhaqsiya badan leh aanay ku sheegin caqabadu halkay ka haysato.
Waaya, wax ka yar 10 beri harta marka ma lasdhihi karaa laas lagu soo dhamaystiri karaa xildhibaanada tirada?
Dabcan 10-kaa beri laguma dhammaystiri karo, wakhtigu wuu dhaafi doonaa. Gadaalna waanu ka sheegi doonaa jadwalka muxuu ahaye hadduu isbedelo. Haddii Ilaahay idhaahdo, guddiga doorashada markay kulmaan kulamadooda ugu horeeya ayaanu arrintaa insha Allahu tacaala kaga hadli doonaa. Laakiin waxa weeya guddiga doorashadu mar walba wuxuu u taagan yahay hirgelinta doorashada iyo in ciddii muxuu ahay caqabad ku ah doorashadana bulshada lala wadaago. Intan ka badan laysa sii saarnaan maayo.
Waaya, waa gartay. Waa kusoo laaban doonaa doorashooyinkii hadda habsami u socodkooda. Maanta guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinku waxa ay go-aan kasoo saareen kursigii uu ku guuleystay taliyaha kumeel gaarka ee NISA ee doorashadiisu tahay Galmudug. Waxaana guddigu ay sheegeen in guddiga federaalka hadda laga sugayo go-aanka ugu dambeeya ee doorashooyinka. Sidee u aragtaan go-aanka maanta soo baxay?
Dabcan annagu guddigayga doorashada Galmudug habraacii doorashada way dhammaystireen kursigaas lagu qabanayay, hadday tahay odayaashii dhaqanka ee Galmudug ka diiwaan gashanaa, hadday tahay ergada xaqiijinteedii, hadday tahay doorashada qabashadeedii, si muxuu ahay tafatiran oo muxuu ahay media laga daawanayay ayay u qabteen. Guddigayga doorashada heer federaalna xubnihii nooga wakiilka ah iyaguna waa saxeexeen hufnaantii doorashada halkaa ka dhacday. Markay noo soo gudubto muxuu ahay doorashada maalintay dhacdo annagay nagu soo wareegaysaa muddo 3 maalmooda ayaa guddiga doorashadu kursi kasta hakinaya ilaa muxuu ahaye 3 maalmood kadibna natiijada hordhaca ah ayuu guddiga doorashada heer federaal ku dhawaaqaya. Saddexdaa maalmood oo ah 72 saacadood oonay ku jirin muxuu ahaye toddobada maalmoodba ay ka mid tahay oo maca maalinta Jimco ay xisaabsan tahay. Saddexdaa maalmood gudahooda hadday dacwad jirto ee ciddii dacwad ka qabta waxay u gudbinaysaa guddiga xalinta khilaafaadka. Runtii sidii baana dhacday. Guddiga xalinta khilaafaadka noo soo gudbiyey 72-kii saacadood wax ka yar inay tiraba laba dacwadood kursigaas ay ka yaalaan oon inaan lagu dhawaaqin doorashadiisa ee natiijadiisa hordhaca ah. Waa aqbalnay, waana sugnay muddadii loogu talagalay. Markii ay gaadhay mar labaad waxay soo codsadeen inaan u kordhino muddada, warqad fariina bay noo soo direen officiala, waa ka aqbalnay tiina. Maantana runtii dee go-aankii bay soo saareen. Go-aankoodana iyaga 21 xubnood bay yihiin, iyagaa u madax bannaan go-aankay ka gaadheen. Sidaasaanay muxuu ahaye ku dhammaatay bay ila tahay.
Waaya, waa mahadsan tahay ambassadore. Doorashada dalka idinka hadda mas-uulka ah marka la fiiriyo sida hadda wax u soconayaan, maadaama doorashadii federaalka gacanta ku haytaan, dadkuna iyo beesha caalamkuba si gaara isha idinkugu hayaan marka laga hadlayo doorashadan, ilaa intay rajo ka qabtaan in habsami socodka, cadaaladda iyo daahfurnaanta doorashadan ee guddiga doorashooyinka federaalka uu ku hirgelin karo doorasho xor iyo xalaala?
Dabcan anagu guddi doorashaanu nahay. Muddada cumriga guddiguna aada iyo aad buu kooban yahay. Runtii waxaa nagu waajiba inaan cadaaladda aan ku dadaalno, hufnaantana aan la wadaagno, inaan bulshada aan la wadaagno doorashadu muxuu ahay hufnaanteeda iyo cadaaladeeda waa mas-uuliyadna saaran. Runtii qof kastoo muslina oo Ilaahay ka baqanaya cadaaladda uu ku dadaalaya, laakiin damaca dadkaa badan, dadka kuraasta doonaya aad iyo aad bay u badan yihiin. Gari laba nin kama wada qoslisa baa layidhi, ama laba qof kama qosliso. Runtii qof kastaa wuxuu jecel yahay inuu kursiga isagu gaadho.
Kii aan gaadhinna muxuu ahaayey dacwadiisu way badataa ama hadalkiisu. Soomaalidu qof waa layga helay yidhaahdo oo si sharaf leh xog kursiga ku wareejiya ama muxuu ahaaye si sharaf leh ku yidhaahda waa layga helay waa yaryahay. Waxaan rajaynayaa si daacada haddii loo wada shaqeeyo oo qofkii laga helayna uu qiro inay sharafta muxuu ahaye doorashadu ay soo baxayso.
Waayahay.
Laakiin qofkii kastee laga helaa kursiga haddii uu odhanayo waa layga hiliyey ama waa muxuu ahaye layga xagliyey, runtii waxbay noo suurtageli maayaan.
Waaya, siyaasiyiin badan oo doorashada ku jira oo u tartamaya kuraas kala duwan walaac badan ay qabaan doorashada oo la xiriirta in weli madaxda dowlad goboleedyadu ay faragelin ku hayaan hanaanka doorashooyinka. Kan guddi ahaan ma las dhihi karaa mas-uuliyaddii doorashada waxaa idinkala wareegay dowlad goboleedyada, gaar ahaan madaxdooda?
Runtii madaxda wada shaqeyn baan leenahay. NCC, midow odayaasha, madaxweyneyaasha iyo ra-iisul wasaaruhuba waxa weeyaan waa mustambeedka doorashada. Cidda doorashada hagaysa ee maamulaysa waa ra-iisul wasaaraha dalka, isagaa ugu sareeya doorashada dalka. Haddana doorashadu say u socotay qaabkeeda si hoose gacanta ulama soo galo oo waa ka madax bannaan yahay. Guddiyada doorashada waa guddiyo madax bannaan, shaqadooda u madax bannaan. Runtii madaxweyneyaasha iyo madaxweyneyaashii hore iyo midowda murashaxiintu way u madax bannaan yihiin kaambeenadooda. Murashax gaaray taageeri karaan, murashax gaaray la jecelyihin kursiga, qof walbaaba ciduu jecelyahay waa taageeraya, laakiin waa wixii sanduuqa ka horeeya. Marka sanduuqa laisla soo gaadho, cidna muxuu ahay cidda kale sanduuqaas waa u dhex. Annaguna waxaanu mas-uul ka nahay waa hanaanka doorashada iyo muxuu ahay codbixinta doorashada. Intaasaan ku dadaalaynaa, laakiin kaambeynkooda qof walbaaba kaambeynkiisa isagaa u madax bannaan.
Hadda maadaama inta badan dhowr kursi la hakiyey doorashadoodu oo guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinku ay hakiyeen, maxaa marka hore looga baaraandegi waayey in khaladaadkan aysan dhicin, iyada oo sababaha loo baajiyey intooda badan ay qeyb ka yihiin in da-da qof aan gaarin tusaale oo kale lasoo sharxo oo guddiga doorashooyinku uu sidaas ku hakiyo? Miyaysan jirin wacyigelin guud oo ku saabsan in laga fogaado khalaadka doorashada ka imaan kara?
Runtii guddiga xalinta khilaafaadku hal kursiyunbay ay hakiyeen, kursigiina dacwad baa laga soo gudbiyey, maantaanay fasaxeen guddiga xalinta khilaafaadku. Laakiin laba kursi oo kalea jira annaga hakinay, guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa hakiyey oo dib ugu celiyey guddiga doorashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Labada kursi waxay baalmarsanaayeen hanaankii iyo muxuu ahay habraacii doorashada ee lagu heshiiyey. Mid wuxuu ahaa muxuu ahay kursigii muxuu ahay ay usoo tartantay gabadh aan gaadhin waqtigii loogu talagalay inay u tartanto oo ahaa 25 jir oo ka yareed. Markii hore baasaboorkeeda iyo waraaqaheeda ay soo gudbiyeen 26 baa u qornaa, laakiin mar labaad markii aanu baadhnay waxaa noo caddaatay inay da-daa ka yar tahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa mustaqbal wanaagsan iyo inuu u tartanto doorashada dambe ee dalka ayay insha Allahu tacaala da-deeda gaari doontaa, Ilaahayna cumriga ha u dheereeyo. Marka waxaan rajeynayaa labadaa kursiba, kursiga kalena waa kursigii Professor Jawaari uu ku fadhiyey, dacwad baa ka timi doorashada intaan la qaban. Horta aan halkaa idin yara fahansiiyo, dacwadaha doorashada wixii doorashada ka horeeya guddiga doorashada heer federaal ayaa ku shaqo leh oo inay shaqada muxuu ahay waa hanaankii loo dhisay. Laakiin doorasha hadday dhacdo ay dacwo ka timaado waa guddiga xalinta khilaafaadka. Professor Jawaari guddiga doorashada heer federaal ayuu usoo dacwooday intaanay doorashadu dhicin ka hor. Wuxuu sheegay in loo diiday shahaadadii murashaxnimo inuu qaato, arrintaasoo baalmarsan hanaankii doorashada iyo hufnaantii, waxyaabaha guddigu u taagan yahay inuu ilaaliyana ay waajib ku tahay, curfiga soomaalinimo iyo sharaftana aanay arrinkaas ku jirin. Dabcan markiiba guddiga doorashadu waa ka howlgalay, annagu waa joojinay. Waxaan nidhi intaan hubinayno guddigii doorashada aanu la kulmayno muxuu ahaaye Koonfur Galbeed, waayo haddii aad gar qaadaysid waa inaad labada darafa aada ogaata. Jawaari wuxuu ku dooday isagu inuu loo diiday kursiga oo shahaadadii inuu qaato murashaxnimo loo diiday, dhankii kalena inaan ogaano. Intaad ka ogaanaysidna waa ina shaqada la joojiyaa. Warqad baan u qornay guddiga doorashada, warqaddii aan u qornayna waxaanu ka codsanay oon ku amarnay, dabcan warqadaha ka soo baxaya guddiga doorashada ay kula hadlayaan guddiyada maamul goboleedada waa amar, waxaan ku amarnay inay joojiyaan kursigaas shaqadiisa ilaa iyo guddiga doorashadu muxuu ahaye ka ogaanay. Dabcan may maqlin arrinkii, umanay joojin.
Doorashadii way ku dhawaaqeen, maalintii ku xigtayna doorashadii bay qabteen. Arrintaas oo baalmarsan hanaankii doorashada, kala dambeyntii guddiyada iyo wada shaqayntii baalmarsan, wax kastoy halkaa ay ku qabteen oo kursigaa ku saabsanaana guddiga doorashooyinka heer federaal uu laalay, aqbalayo.
mana
Sidii baanu ku joojinay ilaa iyo kursigaas hanaankii doorashada loo mari lahaa ee habraacii doorashada uu dhammaystirmana doorashadiisa muxuu ahaaye way saasay ku maqnaanaysa.
Afhayeene, maxaa ilaa hadda ku dhagan Puntland iyo Hirshabelle aysan doorashada u bilaabin?
Ilaa hadda anagu garan mayno. Guddigayga doorashada intaasoo jeer, in ka badan tobanaan jeer ayaanu fariimo u dirnay, muxuu ahaaye mid public iyo mid gaaraba aan u dirnay. Ilaa hadda garan mayno. Muddo 48 saacadooda ayaanu qabanay inay ku shaaciyaan. Waxay ahaayeen saddex dowlad goboleed iyo Banaadiriga. Afartoodaas warqad dhammaystiran ayaanu 2 maalmood ka hor ka soo saarnay inay ku bilaabaan muddo 48 saacadooda. Haddii aanay ku bilaabinna caqabadda haysata ummadda loo sheego oo wax dhibaato haysta ay sheegaan. Runtii Jubbaland way ka soo jawaabeen markiiba, muddo 5 saacadood gudaheeda ay ku soo saareen liiskii. Waa uga mahad celinaynaa runtii guddiga doorashada Jubbaland sida sharafta leh ay isu qadarinay, waanay muxuu ku dhawaaqeen 14 kursi doorashadooda in la qabanayo. Sidoo kale 24 saacadood kadib maalintan warqadda soo saarnay oo muddadii loo qabtay ku dhex jiraan, Banaadiriga ayaa iyaguna kasoo jawaabay. Ilaa hadda Puntland iyo Hirshabeelle ayaan muxuu ahaye bilaabeen. Waxaanu ka sugaynaa inay bulshada la wadaagaan caqabadda haysatay doorashada ilaa hadda u bilaabi laayeen.
Waa mahadsan tahay, waa caddahay fariintaada, aadaa mahadsan tahay. Daawadayaal, waxa uu ahaa afhayeenka guud ee guddiga doorashooyinka federaalka, Ambasador Axmed Aadan Dagaal Safiina, oo caawa marti ugu ahaa barnaamijka, islamarkaana faahfaahin ka bixinayay halka ay hadda wax marayaan ee doorashooyinka dalka, gaar ahaan tan golaha shacabka oo hadda lagu guda jiro. Ambasador, waa mahadsantahay, kaaga mahad celinaa waqtiga qaaliga ah. Qodobo kale ayaa inoo soo socda oo barnaamijka Raadraac.
Toddobaadyada soo socda, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay gudan doontaa waajibaadkeeda dastuuriga oo ah in afartii sanaba mar la qabto doorashooyinka baarlamanka iyo madaxweynaha heer federaal. Xubnaha aqal kasta oo baarlamanka ah waxaa loo dooran doonaa habab kala duwan, iyada oo la ilaalinayo ballanqaadka 30% ee kuraasta haweenka ee aqal kasta. 54-ta kursi ee aqalka sare waxaa loo qeybiyey shanta dowlad goboleed ee xubnaha ka ah federaalka iyo gobolada waqooyi ee Somaliland. 275-ka kursi ee golaha shacabka waxaa dooran doona ergooyinka doorashada oo mid walba uu ka koobnaan doono 101 ergo. Xubnaha golayaasha sharci dejinta ee shanta dowlad goboleed ee xubnaha ka ah federaalka Soomaaliya iyo guddiga gobolada waqooyi ee Somaliland.
Daawadayaal, waxaa la socotaan barnaamijka Raadraac. Markan haddii aynu egno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa soo xiray shirka looga hadlayo xasaradaha ka aloosan gobolka, kaas oo saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Waxaana shirkan soo qabanqaabisay Machadka Daraasaadka ee Heritage, iyadoo ay ka qayb galeen aqoon-yahano iyo madax kala duwan, kuwaas oo inta badan looga hadlayay xaaladda gobolka, si gaara ee xasaradaha ka aloosan dalalka Etoobiya iyo Suudaan. Haddaba muxuu shirkan ka bedeli karaa xaaladda gobolka iyo si guud sida hadda ay wax u socdaan, maxaa laga filan karaa? Waxa aan ku eegeynaa ee barnaamijkeena falanqeyntaas, iyadoo uu nagala qeybgalayo falanqeeye Qays Cilibey oo isagu ku sugan London, si aadan ula socday shirkan iyo nuxurkiisa. Qays, waa kaaga mahadcelinaa waqtigaaga, soo dhawow. Haddaa marka hore si toosa u guda gasho, shirkan maanta waa uu soo idlaaday, maxaa ahmiyada oo uu bulshada u leeyahay in shirkan la qabto xilligan?
Waad mahadsan tahay. Wuxuu horta ahmiyadda koowaad u leeyahay ay tahay in dadka Soomaaliyeed ee waxgaradka ah ee wax fahansan, hadday noqon lahayd mid siyaasadeed iyo mid aqooneedba, ay meel isugu yimaadaan iyadoo aan loo fiirinayn xuduudaha ay ka yimaadeen iyo dowladaha ay hoos tagaan, oo shantii Soomaaliyeed guud ahaan ay meel isugu yimaadaan. Dadka Soomaaliyeedna si guud wixii ay markaas isku afgartaan ama ay istusaaleeyaan ama wixii turxaani ka jirta ay meeshaas ku turxaan bixiyaan.
Ay finally la wadaagi karaan oo ay noqon lahayd haddii la isticmaalo mid Soomaali barwaaqo u horseedi lahayd ayaan dhihi karnaa.
Maalmood uu qaatay, uu soo idlaaday, aragtiyo kala duwanna shirku la isku dhaafsaday. Muxuu ka bedeli karaa ay kula tahay shirkan 3da maalmood Jabuuti lagu qabtay xaaladda gobolka?
Horta gobolka waxaan la soconnaa inay caqabado fara badani jiraan. Waxaan la soconnaa xiriirada Jabuuti iyo Soomaaliya ma wanaagsanayn, khaasatan sida dowladda hadda joogta ay u timi. Taas markaad fiiriso, maadaama meesha la isugu wada imaanayo oo dowladdii Soomaaliya xubno sarsaroo matela, ra-iisul wasaaruhu uu hogaaminaya ay joogaan, waxaa laga yaabaa in isku soo dhowaansho dhinacaas laga gaari karo, horumar laga samayn karo. Xiriirka Kenya iyo Soomaaliya ma wanaagsanayn. Haddaad fiiriso wafdi Kenya ka socda oo dowladda Kenya aysan si official ah usoo dirin, laakiin dad Soomaaliyeed ah oo Aadan Ducaale iyo xubno sarsaro bulshada laga dhex yaqaano oo siyaasaddana ku dhex jira ay joogaan. Marka haddii haddana meeshaas laysku arko mar labaad, waxaa dhici karta in is-afgarad ama si hoose gacmo maaragtay geeljire si hoosaa loo dhaqaayo kale, wax siyaasadda ka baxsan aan si farsamaysan wax u agaasino in la dhihi kara ayaa jiri karta. Dhinacan kale haddaad fiiriso arrinta Etoobiya oo kale, waa caqabad taagan. Intooda badan dadku waxay ku xaglinayaan dowladda Soomaaliya iyo Abiy Axmed xiriir inuu ka dhexeeyo, xubno badanoo mucaarada sida dowladihii hore dalka soo maray oo kale inay Tigreega la safan yihiin oo dhinacaas ay jiraan iyo maamulada qaar. Marka meesha marka la isugu yimaado, war dhinacaan la kala safanayno aan iska dayno, wixii inoo dan ah aan fiirsanno haddaan Soomaali nahay oo shacabka Soomaaliyeedna matalno, iyo maaragtay waxaan yaroo leenahay xuduudaha intaan sugano aan fiirsanno, waa arrin iyada laftirkeeda lagu fiiri karo. Dad si kale u fiiriso doorashadii Soomaaliya, caqabadaha ka jira, caqabadahaas intooda badan dadku waxay leeyihiin labadii sano dowladda ku darsatay ayay rabtaa inay si farsamaysan u maaragtay meel mariso. Dadka qaar waxay leeyihiin Abiy Axmed oo mashquul ah ayay dowladdu sugaysaa inuu soo faaruqo si ay halkan uga taageerto oo iyada laftirkeedu ay xoog wax ku marsiiso. Marka waxyaabo badan markaad fiiriso, haddii dalka Soomaaliya dadkii ka socday iyo gobolada Etoobiya oo kale haddaad fiiriso caqabada taagan, maamulka Soomaalida oo Etoobiya waa yimaadeen, Soomaaliday la tashanayeen iyo walaalahood. Maamulka Somaliland oo kale, inkastooysan wafdi soo dirin, casuumaadna loo fidiyey, haddana siyaasiyiin waaweyn oo sida Jirda oo kale a joogay oo maaragtay wax la qaybsanaya dadkii meesha joogay. Marka waxaa la dhihi karaa haddii si qoto dheer aqoontaas iyo researchkaas faraha badan ee waqtiga badan la geliyey oo ay ku mahadsan yihiin Heritage, haddii la isticmaalo wax badan ayaa laga soo maaragtay ay ka bedeli kartaa ayaa isleedahay.
Waayahay Qays, shirkan 3 maalmood uu qaatay, dhinacyo kala duwan iyo aragtiyana waa la isku dhaafsaday. Inta badanna xasradaha gobolka marka laga hadlaaye aad ayay xasaasi u ahaayeen meelaha qaarkood sida Etoobiya iyo Suudan oo kale. Doorka Soomaaliya ee la xiriirta degnaanshaha gobolka iyo saameynta ay ku yeelan karto, xaggee uu gaarsiisan ayay kula tahay?
Horta Geeska Afrika waa gees marka si loo fiiriyo beesha caalamka markaad la hadlayso ama researchkan ay Heritage samaysay oo kale markaad fiiriso, waa meelaha ugu gaajaysan ayaa laleeyahay adduunka. Gaajana sideedaba haddaad aragto waxay hoos tagtaa qulqulado meesha ka jira, waayo Soomaaliya waxaan ka warhaynaa badda ay leedahay waa badda Africa ugu dheer, khayraadka ugu badan adduunka ayaa ku jira, intaasoo malay oo adduunka laga helin ayaa ku jira. Shidaal ayaa ceegaaga xeebaheenna, waa la soconaa. Geela 7 milyan ayaa lagu qiyaasaa geel inay Soomaaliya leedahay, waa waddanka ugu geela badan adduunka ayaa nahay. Carabahoo kale haddaad fiiriso waxay qani ku noqdeen waa shidaal, laakiin shidaalkaas haddaad fiiriso halkii fuustoo shidaala halkii neef oo ariga ayaa ka qaalisan. Marka arigan haysano haddaad xisaabta ku dhufato waad arki kartaa. Marka haddii khayraadkan waxaan la soo saaray, researchkan la sameeyey, haddii dadka Soomaaliyeed ay isticmaalaan, horta barwaaqa sooran ayaa la geli lahaa. Barwaaqadaasi Soomaaliya waxay u horseeli lahayd nabad iyo xasilooni iyo inaan noqono dadka adduunka la tallaabsanaya. Taas ayaa marka ay Soomaaliya waxay noqon lahayd dad geeska maaragtay ka arrimiya ama loo daba fariisto talada geeska oo kale, ama xubin weyn oo muuqata ay ka mid noqon lahayd. Marka Soomaaliya khulkhuladeeda ayaa khulkhulada geeska oo dhan hogaaminaysa ayaa laleeyahay, sida dadka cilmi baarayaasha oo hadda ka hor waxaad xasuusataa shirkii kan ka horreeyey, Professor Afyare mar uu hadlayay wuxuu yidhi geeska Etoobiya ayaa la yidhaahdaa waa dadka nabaddu ay ku tiirsanaa lahayd, ama hadday Etoobiya hagaagto wax walba waa hagaagi lahaa geeska. Laakiin sida kale geeska Wuxuu hagaagi doonaa markay Soomaaliya hagaagto. Marka dhinacyo badan markaad fiiriso, waxaa la dhihi karaa Soomaaliya iyo kole hadday hagaagto, waxa kale waa iska degan yihiinba, dowladay leeyihiin, gacan ku rimis ha noqdaan, military ha hogaamiyo, dimuqraadiyad yaan la samayn. Laakiin meesha ugu hadda fadqalalada badan oo afartii shantii waddan oo geeskana ku lug leh waa Soomaaliya. Si kale haddaan u dhigno, hadday Soomaalidu midowdo oo ay dowlad xoog leh yeelato, oo dowladdaas xoogga leh oo fiican oo si fiican u fakerayso, deris wanaag ku shaqaynaysa, ay walaalahooda Etoobiya Soomaaliya taageeraan oo wax la qaybsadaan Etoobiya, oo haddana dhinacan aan maaragtay Jabuuti xiriirkeenu wanaago, oo dhinaca Kenya aan fiirino, oo Somaliland iyo Somaliland midoobaan, geeska Afrikaba Soomaaliya inay u talisa waa wax aad u sahlan. Waayo siyaasad walba oo gobolka ka jirta, dowladday rabta ha noqotee, Soomaaliya xubin muhiima oo ka tirsan ayay noqon kartaa.
Qays, waa mahadsan tahay. Marka la eego hadda shirkan, aragtiyaha la isku dhaafsaday iyo cilmi baarista la sameeyey iyo sida xasradaha qof kasta oo ka qaybgala shirka uu u arkaya uu soo bandhigayay, marka la fiiriyo Soomaaliya oo hadda doorashooyin dhexda uga jirta, abaaro saameyn ay ku hayaan, maxaa kusoo beegay in xilligan la qabto shir noocan oo kale ah, iyadoo maxadku uu lacago badan ku bixiy, dad badanaa siyaabo kala duwan u dhaleeceynaya in lacagtaas loo weecin karay dhinaca gargaarka doorashooyinka? Sidee kula muuqataa in xilligan la qabto shir noocan oo kale ah oo xasradaha gobolka looga hadlayo?
Horta waa midda koowaade, shirkan inuu dhacay ayaaba wax walba ka muhiimsan, oo dad Soomaaliyeedoo intaas leeg isu yimaadaan, oo hadday markaas iyagu danahooda ka tashanayaan siyaasadeed iyo hadday ka tashanayaan mid dhaqaale iyo hadday abaara ka tashanayaan, machadku dhinacaas marka laga fiiriyo arrinta waaba u fududeeyey oo waa u sahlay ayaa la dhihi karaa. Machadka shaqadiisu maaha inuu abaara taageero iyo inuu dhaqaale bixiyo iyo inuu waxyaabo kala qabto. Machadka shaqadiisu waa inuu research sameeyo, waa inuu fikradaha soo bandhigo, dadka Soomaaliyeedna isugu yeero. Innagoo aan ognahay oo uu ku mahadsan yahay Cabdirashiid oo ahaa ninkii fikraddan lahaa in laisu yimaado kale. Markii dadku ay fikraddan ku fekerayeen ama la analyse garaynaya, 90% waxay dadku lahaayeen wax soconaysa maaha, waayo dhaqaalaha intaas leeg oo intaasoo qof isugu imaanayaan xaggee laga keenaya, ammaanka xaggee lagu sugay, xaggee ka dhici kartaa? Marka inuu u babac dhigay isagoo nin dhalinyaro ah oo Soomaaliya oo maaragtay dadkiisa iyo dalkiisa ka naxaya oo arrintaas suurtageliyey, machadkaasina uu ilaa maanta saas ku socdo sanadkii shanaad, oo wax maaragtay in kudayasho mudan ayaa la dhihi karaa. Dhinaca kale haddaan ka fiirino, machadku sanad walba door waxan waa qabtaa. Marka hadday qabanayeen sanadkii hore qabteen, waqtigeedii haddii la gaaray inay nabadi dhacaso iyo inay doorashada laga baaqsanayo iyo inay abaari dhacaso, machadku ma sii ogeyn. Wax 2 sano ka hor uu qorshaystay ama timetable uu ku socdo lama dhihi karo maxaad waxay u qabateen. Midda kale, waxaan ognahay dadka waxaan fangareeya oo machadka fangareeya waxa waaye dad Soomaali ka baxsan, beesha caalamka, hay'ado, siyaabo kale wax u helaa. Marka hadda budgetka iyagu laftirkooda ay abaaro ku bixin lahaayeen waa dhinac kale u jeedsadeen. Machadka budgetka ay ku bixin lahaayeen oo ku qarash garay lahaayeenna sidiisa u fangareeyeen. Marka machadka laftirkiisu shir ma qaban karo iyo wixii aan maaragtay u dhisnaa ama u shaqadaydu ahayd waa ka jeestay. Sanadkan abaaraan qabanaya lacagtaasi siiya inaysan macquul ahayn ayaa dhici karta. Marka meelo badan haddaan wax ka fiirino, waxaa arrinta positiveka ah oo dadku inay fiiriyaan oo dhinaca negativeka ay ka jeestaan waxay tahay siyaasi, ganacsade, aqoon-yahan, qof Soomaaliyeed meeshuu raba ha joogo, Soomaali dadka ku hadloo dhan waa isu yimaadeen, markaasay ka tashan kareen abaarahooda iyo arrimahooda. Machadkuna inuu intaas u sahlo ku mahadsan yahay.
Gartay. Marka la fiiriyo Soomaaliya oo soo kabanaysa oo hadda dagaalo iyo colaado kasoo baxday, 30 sano burbur kusoo jirtay, maxay ka baran kartaa in shir noocan oo kale ah oo looga hadlayo xaaladda gobolka, islamarkaana ay promote garanayaan ama ay leeyihiin fikraddiisa dad Soomaaliyeed oo macadka Heritage ee hogaaminaya, in ay qayb ka noqoto islamarkaana aragti ku yeelato sidii loo jihayn lahaa nabadgelyada gobolka?
Horta waxaa jirta mahmaah la yidhaahda, hadday dhaga ku daloolaan dhowr jeer wax lagu yiri. Dadka Soomaaliyeed, machadkani waa markii shanaad oo uu macluumaad adduunka oo dhani uu ku bixiyo qarashaad la yaab leh oo dowladuhu siday uga faa'iidaystaan iyaga laftirkooda ay fangareeyaan uu dadka Soomaaliyeed usoo bandhigayo iyadoon wax qarasha laga rabin. Marka dowladaha Soomaaliya hogaamiya iyo kuwa maamul goboleedyada hogaamiyaba, haddii macluumaadkaas intay ka faa'iidaystaan, machadka laftirkiisa ay la shaqeeyaan, ay input ku yeeshaan, ay wax ka fangaraystaan, waxaa la dhihi lahaa meesha maanta la taagan yahay lama taagnaadeen. Laakiin dhibaatadu waxay ka taagan tahay dadka Soomaaliya hogaamiya, hadday noqon lahayd maamul iyo hadday noqon lahayd centralba, Ayaa waxay yihiin dad aan u bislayn siyaasaddii Soomaaliya, horumarkii dalka aan 100% waddadiisii hayn, incompetentina la dhihi karo, incompetent, dad aanba awooddii dowladeed inay hogaamiyaan awooddeedii lahayn ayaa hogaaminaya. 30kaas sano iyo waxaas in lagu warwareegaalaysto looma baahna. Dalal badan oo tusaale loo isticmaali karaa jiro, ay America ka mid tahay. China fiiri hadda, dagaal sokeeyuu galay, 100 sanaa la gumaysanayey, hogaamiye kooxeedyaa maalin walba meel walba haystay. Maamul ayay dhisteen, xisbi ay ku dhawaaqdeen, xisbiyo doorasho. Waa aragtaa maanta China waa wadankii labaad. China 1950kii iyo wixii lamid ah haddaad fiiriso, waa kacakufayey, intaasoo qof baa gaajo iyo baahi u dhimanaysay. Hong Kong oo ahayd caasimaddii inta la arkay laakiin Jinjin oo magaalo yaroo ahayd oo abaara ayaa maanta intaasoo mar ku jibaarmata. America dagaal baa ka jiray, civil war baa ka dhacay. Maraykanka haddaan ka hadalno, Ingiriiska iyo Faransiiskan aan joogno waa ka dhac. Marka dadka Soomaaliya waxaa la rabaa Ruwanda oo inta la arkay leegahay oo Somaliland wax badan aan ka weyneyn ama gobolka Banaadir inay tusaale u isticmaalaan. South Africa waa aragtaa maanta waddooyinka Yurub ku yaalla, waddooyin ka khatarsan iyo guryo ka khatarsan baa ku yaalla. Waa dhisan karaan dalkooda, waa dad isku luuqada, isku diina, isku qaab ah, wax ay isku haystaan la aqoon, haddana iska daba wareeg iyo maaragtay maalayacni iyo maanta dhan afarta jiho meelay u socdaan la aqoon. Marka yaan adduunyo kale iyo maaragtay sidan ay ahayd iyo 30 sana burbursa, adduunku inta burburo ayuu dib u dhismaa. Singapore fiiri, wadamada adduunka kala wada oo dhaqaalaha haysta, maaragtay tusaale inuu isticmaalayo waxay haystaanna cid haysata adduunyada ma jirto. Marka dadka Soomaaliya inay dib u dhigaan waa wax nasiib darro ah.
Xasaradaha gobolka ka aloosan waa badan yihiin, qaarkoodna waa kuwo muuqda, kuwana waa kuwo runtii aan muuqan. Marka laga hadlayo qaarkood in dagaallo ay ka socdaan, qaarkood siyaasadaha laisku diidan yahay. Marka la fiiriyo meelaha ay dhibaatooyinka iyo xasaradaha ka aloosan yihiin ee dagaaladu ka socdaan, Suudaan oo kale military ayaa la wareegay, inkastoo hadda wadahadal kale ay sii fureen. Waa ognahay TPLF waxa ka socday Ethiopia. Dhinacyada iyagu kasoo horjeeda nidaamka dowladnimada ama Al-Shabaab ha noqdaan ama TPLF ha noqdaan, miyaysan mudan naftirkoodu inay qayb ka noqdaan wadahadalada si xasarada gobolka loo dejiyo, nabadgelyo gobolka loogu soo dabaalo?
Horta waxa ugu muhiimsan oo aan inaan fiirina u baahannahay waxay tahay Soomaaliya iyo wadamadan hadda aad taxday oo Suudaan ay ka mid tahay oo Etoobiya ay ka mid tahay oo Eritrea, laisma barbardhigi karo. Wadamadaasi waa wadamo waxay noqotaba ha noqotee leh qaab dowladeed oo maamul leh oo kala dambeyni jirto, oo haddaad gaari wadato traffic light aad imanayso ka istaagayso, hadduu booliisku istaajiyo sharci uu kugu istaajinayo aad la xisaabtamayso, haddii dhibaato kugu timaado maxkamadaad aadda ay leedahay. Wax noocaasa oo adduunyaduna ay saas ku aqoonsan tahay. Soomaaliya waxaan joognaa waddan yar oo barwaaqo dhinac walba haddaad ka fiirisa ay taallo, oo dadkiisu uu yar yahay, oo la rabay barwaaqo soora inaan ku jirno, oo haddana 1000 qof hadday u badato, 1000 qof kama barna siyaasiyiinta Soomaaliyeed, maamul goboleed iyo dowlad iyo wax oo dhan haddii laisku daro iyo baarlamaan iyo wax walba, ay 1000 qof sida kubadda ku ciyaarayso dadkii Soomaaliyeed oo 20 milyan ka badan masiirkoodii iyo danahoodii. Horta markaan Soomaaliya ka hadalno ayaa annagu aan dhihi karnaa meeshanaanu leenahay. Suudaan ma lihin. Suudaan intaasoo sanaa nin dictator haystay, adduunku siday ula macaamilayaan iyagay u taallaa iyo siday u dhaqmayaan. Xasradaha guud innaga waxaa ina quseeya Soomaaliya inaynu xasilino, kadib kuwa inagu xeeran oo sida Kenya hadday noqon lahayd, kuwa ka midaysana Soomaaliya la midaysana Soomaalida ah, iyo Etoobiya iyo Somaliland iyo gobolladeena inaan hagaagsano. Taasi sida ay ku dhici lahayd iyo xasaradaha Soomaaliya dhexdeeda siday ku dhici lahayd waa doorasho, waa isxushmayn, waa dastuurkii oo la dhammaystiro, waa qof iyo cod oo la aado, waa in cadaalad laga shaqeeyo. Kadib baa lagu soo dari karaa dadkii siyaasadda kasoo horjeeday. Haddaadan ba adigii wax haysan oo dowlad jirta ahayn oo xilkii kaa dhammaaday, sidee walaal dad mucaarada ula mucaamalaysaa? Al-Shabaab maxaad u sheegaysaa? Al-Shabaab maanta haddaad u tagto waxay ku leeyihin anaa dowladda rasmiga ah, waa inuu isaga tago maaragtay madaxweynaha iyo xukuumadda joogta ay tagaan, sababtoo sharciba kuma joogaan, waqtigoodu waa dhammaaday. Haddii taas iyadoon la dhammaystirin wax ma hagaagi doonaan.
Qays, gabagabadii aan soo gaarnay. Marka la fiiriyo hadda shirkan dad kala duwanaa ka qayb galay oo boqolaal kor u dhaafaya, aragtiyo kala duwan waa laga dhiibtay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soo xiray. Marka la fiiriyo in shirkan lagu qabtay Jabuuti naftirkeeda, oo muxuu kaga dhigan yahay kula tahay in Jabuuti ay martigeliso shir noocan oo kale ah?
Horta Jabuuti waa dad walaal ah oo la dhihi karo waxaan nahay laba dal iyo hal dad.
Oo inaga taxadara, iyaga laftirkoodu faa'iido ka dhex arka in shirkaas lagu qabto, sababtoo ah dhowr meelood haddaad fiiriso macluumaadka Heritage ay access u siinayso dowladda Jabuuti, waa hanti Soomaaliyeed, waa dhaxal Soomaaliyeed inay taa free ku hesho oo wax walaaltinimadu keenayso, in intaasoo kunoo qof oo afarta gees ee gobolka ka socota ay Jabuuti timaado oo dadkii dowladdii Jabuuti ay la fariistaan, iyada laftirkeedu waa wax maaragtay Jabuuti faa'iido u ah. Sidoo kale dhaqaalaha intaasoo kunoo qof oo imaanaysa, xubnaha sarsaro dowladihii oo dhan ayaa socda. Dhaqaalaha intaas yaroo shirku socdo kasoo gelaya Jabuuti iyada laftirkeeda wax khayrul caadiya. Marka Jabuuti danahaas iyadoo fiirinaysa, iyadoo maslaxadda Soomaaliya weligeedba jecel, oo haddaan xasuusano Soomaaliya siday u burburtay, shirkii Carta 2000 ayaa dowlad Soomaaliyeed lagu soo aasay, tii unbaana lasii bebedelayay oo tii Kenya lagu bedelay oo tii intii dowladooda gudaha lagu qabanaya lagu bedelay. Aas-aaskii taasna waxay ka timi magaalada Carta ee dalka Jabuuti oo Ismaaciil Cumar Geele uu maaragtay mas-uuliyaddeeda lahaa. Marka Jabuuti waa walaalaheen, waxayna aaminsan yihiin markay Soomaaliya dowlad noqoto, walaal aad garab ku garab taagan oo kaa weyn oo kuu hiilinaya oo cadowga kaa iska xigsitaan ayaa jiri doona. Ujeedadoodu waa intaas, waana ku mahadsan yihiin ayaan leenahay.
Qays Ciribey, sida wanaagsan ee barnaamijka noola qaybgashan kaaga mahadcelinaya iyo waqtigaaga ee aad barnaamijka kala qayb gashay. Si gaara wuxuu Qays nagula falanqeynayay xaaladda gobolka oo looga hadlayay shirkii kusoo idlaaday magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti, kaas oo uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble soo xidhay. Qodobada kale haddii aan usii tallaabo ee barnaamijka, wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta waxay gaareen magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah dowlad goboleedka Jubbaland. Caawa waxa uu madaxweyne Laftagareen kulamo la qaadanaya madaxda dowlad goboleedka Jubbaland iyo qeybaha bulshada ee dowlad goboleedka Jubbaland. Ka hor inta kulamadan ay socdaan iyo waxyaabaha kusoo kordha, wararkeena iyo barnaamijyada soo socday aad kaga bogan doontaa. Balse markii uu madaxweyne Laftagareen tegay Kismaayo, waxa ay si wada jira madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ula hadleen warbaahinta, iyaga oo faahfaahin ka bixiyey ujeedkii iyo socdaalka uu Laftagareen ku tegay Kismaayo.
Daawudiin wasalaamu calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Waxaa aada iyo aada sharaf iyo farxad noogu ah inaan maanta soo dhoweyno wafdi oo hogaaminaya madaxweynaha Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed marka laga hadlayo, annaga waan iska xignaa inta kale, qaraabo dhow oo qariibo ah oo deegaan ah oo wax waliba ka dhexeeyaan baana. Marka horta aad baan ugu faraxsan, mudane madaxweyne, kusoo dhowow adiga waftigaagu Kismaayo, caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland, xaruntaadii, deegaankaagii, degmadaadii, maamulkaagii, saaxiibada iyo dadkaagii intaba. Waxaan filayaa inaadan hadda marti ku ahayn, ma odhanayna Cabdicasiis marti buu ku yahay. Aad baan kugu soo dhoweyneynaa, waana ku faraxsannahay inaad maanta noo timaadaan. Waa deegaankiinii, dadka reer Jubbalandna way u heegan, aad bay ugu diyaarsanaayeen inaa maalmihii dhawada lasoo dhaafo o dhan imaantinkiina aad baan u sugeynay. Markaa soo dhowaada. Kolley waanu wixii hadal iyo tala iyo booqashadanada ka yimaadiya waxaas dib baanu kaga hadli doonaa, laakiin hadda keliya kelmadda soo dhoweynta inaan idhaahdo isaga iyo waftigiisa. Marti ma tiidin, gurigiinni baad ka timaadeen saaka, gurigiinni baad joogtaan. Ahlan wasahlan, soo dhowaada.
Madaxweynaha Jubbaland iyo maamulka, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo shacabka iyo dadka reer Jubbaland oo dhan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, sharafay noo tahay inaan maanta aan booqasho ku nimaano caasimadda kumeel gaarka ah ee Jubbaland, magaalada Kismaayo. Runtii wax loo baahnaabay ahayd, waana soo daahnay, kasoo daahnay duruufo iyo arrimo shaqo iyo howlo jira awgood inaan mar hor imaanay ahayd. Maanta Ilaahay saantaanada soo qaaday. Ka horna ismaana moogeyn oo waa iska warqabnay madaxweynaha iyo shacabka iyo maamulkaba, xiriirka annaga toosuu ahaa, laakiin maanta Ilaahay saantaanada soo qaaday, maantaa nimid, aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan rabaa marka ugu horeyso inaan ka mahadceliyo Soo dhoweyntii diiranayd oo maamul iyo shacabba loo soo baxay, oo sida qalbi furnaanta iyo walaalnimada iyo xigtada goonida ah ay ku jirta naloogu soo dhoweeyey, waa ku mahadsantihiin. Intaas kadib, madaxweynaha sheegay Jubbaland iyo Koonfur Galbeed waxay isku yihiin iyo waxa ka dhexeeyo, wax aan dadka dhan ka dhexaynin waaye. Dal iyo deegaan iyo deris iyo daaq iyo siyaasad iyo walaalnimo iyo intaba yaa ka dhexayso. Runtii arrinta ayad ahayd inaan laba jibaarno oo noolayno xiriirkii iyo isdhexgalkii iyo wada dhaqankii iyo walaalnimadii iyo deris wanaaggii aan soo xoojino, ama siyaasad ha noqoto, ama amni ha noqdo, ama ganacsi ha noqdo, ama isdhexgalka bulshada ha noqdo, ama walaalnimada iyo wadajirka ha noqdo. Intaasaan maxay ahayd socodka annaga ahaa. Saa la socotaan, xilli adag oo Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu roob noo keeno, abaaro ahaa jiro oo si gooni ah koonfurtan Soomaaliya u taabtay, gaar ahaan ay ugu daran yihiin Jubbaland. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay baa oonka iyo abaarta uu bixiyo, inuu Ilaahay abaarta uu naga qaado guud ahaan, gaar ahaanna goboladan aan hadda nimid inuu Ilaahay abaarta ka dulqaado. Runtii waa iswarsan doonaa, si guud iyo si gaar ahaaneedba waa isu warsan doonaa. Mar labaad iyo mar saddexaad aada iyo aada u mahadsantihiin madaxweyne, adiga shacabkaada waa mahadsantihiin.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayuu ahaa. Waxaa kasii horeeyay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Waxa ay caawa madaxweynaha Koonfur Galbeed uu kulamo la qaadanaya qeybaha kala duwan ee bulshada ee dowlad goboleedka Jubbaland, iyada oo sidoo kale kulamo kale uula qaadan doono madaxda dowlad goboleedka Jubbaland. Caawa intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Raadraac oo aad ku daawateen qodobo kala duwan. Saaxiibadeeda farsamada iyo kaamirada ayaan si gaara ugu mahadcelinayaa. Tan iyo barnaamij midkaan lamid intaaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.